Asxaabta qaaliga ah, alaabtan aada aragtaan waa kareem loogu talagalay wejiga in lagu caddeeyo, kuu dhalaaliyo, whitening kuu siiyo. Haddii wejigaaga daal oo daaldaal ay ka dareemeysid, sidoo kale aad ayuu kuu caawinayaa. Alaabo fara badan ayaan ka suubiyey sidaan isugu soo dardaray. Fadlan fiidiyowga bilow ilaa dhammaad daawo, insha Allah waad ka heli doontaa alaabtan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Asxaabay, channelku waa Qurux Dumar Official 2. Kusoo dhawow haddaad igu cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay. Fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto, like sidoo kaleeto, commentigu waa fikradaada, kadibna sii share garayso. Asxaabta qaaliga ah, aad iyo idin jeclahay. Mar koowaad iyo mar labaadba soo dhawaada, asxaabay. Asxaabay, maxaa la dhahay, markaan intaas uga soo tago subscribe-ka, like-ga, markaan intaas uga soo tago oo codsiga ah, maxaa hortiina ka muuqdo? Waa aragtiin Qurux Dumar iyo baaquligeedii. Yaa waa aragtiin sooma? Baaquligan goordhaan bedela, waa bedelahan dhahaya habeen dhaweyd, laakiin baaquligan ilaa subscribe badan laga siiyo ma bedelayo. Yaa saxaabay, subscribe badan ilaa iga siisaan saanu idin horyaalaa. Marka intaas kadib waxaan rabaa inaan idinla share gareeyo ama aan idinla wadaago, maxaa la dhahaye, kareem yar ama scrub yar oo wejiga ah, wejiga u fiican. Mar walba anaga wejiga wax noo qurxiyo ayaan raadinaa oo aan jecelnahay wejigeenu inuu noo qurxoonaado, waan ku dadaalnaa. Marka wejiga siyaabo badan iyo waxyaabo badan oo lagu qurxin karo ayaa buux ah, hal iyo labo ma ahan. Hadba waa adiga wixii markaas ku naasibo. Waxyaabaha dabiiciga ahna aada ayay wejiga ugu fiican yihiin, nooc walba ha ahaadaan. Haddii adiga markaas aadan allergy ku qabin oo adiga aysan oo ku dhibaynin, wejiga mar walba u fiican yahay, sababtoo ma ahan wax kiimika ah. Marka saas daraaddeed waxaan jeclaysanay inaan mar walbo aan wejigeena, korkeena, lugaheena, gacnaheena aan ka shaqeyno, qurxino. Gabar walba way jeceshahay inay isqurxiso. Ya gabar walba way jeceshahay inay isqurxiso. Marka aan iswada qurxina dhammaanteena. Alaabtan aan rabo inaan, maxaa dhahaye, hadda aan idinla wadaago waa kareem ama scrub wejigu aada ugu fiican yahay, daalka ayuu kaabi'inayaa. Marka intaanan sii wada gudagelin, waxaan rabaa in aan horta sameysano sidaan u suubinayo iyo waxyaabaha aan ka suubinayo inaan isla aragno. Kadibna, maxaa la dhahaye, sharaxaadana ay sii socoto haddii Ilaahay idmo, insha Allah. Badankeed inkastoon soo sheegay, laakiin sharaxaadii ayaa weli noo ahaan doonta haddii Ilaahay idmo, oo macnaha gadaal intaan howsha wado ayaan sharaxaadda wadi doonaa. Okay, baaquliga iyo idinka isakiin dhexbaxo. Yaa asxaabay, baaquliga iyo idinka ayaa isakiin dhexbaxay. Okay, marka waxaan halkan baaquliga kusoo shubanayaa qaado huruud ee original ah. Huruud haddaa isticmaaleysid, sideedaba waxay ku fiican tahay inay original tahay. Haddaysan original ahayn way ku dhibaysaa, sababtoo ah xataa nabray kaa soo bixinaya, laakiin originalka wax dhiba kuuma keenayo. Marka aan huruudda na waa ogtihiin, wejiga whitening ayay siisaa, way ku cadaynaysaa. Okay, maxaa rabaa kaleeto inaan kusoo daro haddii Ilaahay idmo, insha Allah? Qaado oo caano ah. Adi haddaa ka badso, laakiin wax yaraan hadda kusoo darayaa. Se qaado iyo baraan ka dhigay. Laba qaado waa ka dhigan kartaa, ka badan waa ka dhigan kartaa, waa adiga iyo jooskaaga iyo sida uu kugu aanaanayo. Okay, maxaan kusoo darayaa? Maxaan kusoo dari doonaa, asxaabta qaaliga ah?
Arki doontiin kaamirada inay iga aadan diidaa. Qaado oo bur ah, burka isagana wejiga wuu taagaa, whiteningna wuu kuu siinayaa. Marka inuu mugdi mugdi yahayna waa dareemayaa, mise kolley waa iftiin. Intaas markaa aan isku soo daro, maxaan kaloo ku darayaa? Fare kama qodno faanoole aale, fare kama qodno faanoole. Waxaan kusoo darayaa insha Allah wax walba markaan kusoo daraayo waa idin tusinaya haddii Ilaah idmo. Asxaabta qaaliga ah, waa qaado malab ah, waa malabkii shinnida oo original, macnaha ma ahan malab oo meelaha aan kasoo gaday ma ahan, waa malabkeeni caadiga ahay waa. Okay, marka qaado malab aan ku daray. Marka maxaan kaloo rabaa inaan kusoo daro? Waa dacaar. Dacaar waana scrub, midkaan scrub ahaana loo isticmaalaa. Kaligeed wejiga hadaa marsato, wejiga waxay kaaga dhigaysaa qurux. Waa keligeed, keligeed haddaa marsato. Dacaarta laba nooc u kala baxda, asxaabi, waa ogtihiin, waa laba nooc. Noocan waa noocii oo wejiga lagu scrub gareynaye. Marka intaasaan isku soo daray, bas dhex gelinayaa. Marka alaabtan wejigaaga haddaa marisid, whitening ka sokow ama caddeyn ka sokow, daalka xataa way kaa bi'inaysaa. Wejigaaga daalka xataa way ka bi'inaysaa. Waxaan kusoo darayaa biyihii rooska. Waa isdhex gelinaynaa marka. Waxaan rabaa si uusan burbur u yeelanin, macnaha uusan taagtaag u noqonin, kareem caadi ah inuu noqdo. Qaadada si fiican ugu walaaqee. Waa aragtiin umaynaa markaan si fiican isku dhexgeliyay siduu kusoo baxay. Kareemkan caadi ma ahan. Ani markaan soo tijaabiyey ayaan idinla wadaagaa, oon test kasoo qaado. Okay, marka maxaan ku darayaa haddana? Liin dhanaan, jeex liin dhanaane oo biyo lah, biyo fiican uu leeyahay. Liinta ayada laftigeeda way ku caddeynaysaa, nabrahana way kaa saaciday haddii aa nabra leedahay. Haddii aadan lahaynna way ku caddeynee oo whitening ayay leedahay.
Liinta markii lagu daray adag haday ahayd, soo uma jeedin? Hadda xoogaa jileec ayay noqotay. Liinta whitening ay leedahay, aada iyo aad ay weli whitening u leedahay. Midda kale, liinta waa germs dili ayaa dhahaa, germiska ayuu dila, ay kaa dilaysaa liinta. Okay, marka asxaabay, saa idiin sheegay, alaabtan daalka ay kaa qaaday, wejiga way kuu cadaynaysaa, way kuu qurxinaysaa, liisha ayay kaaga dhigaysaa. Waana scrub aada u fudud. Inta saad u arkayseenba. Sorry, waxaa iga soo dhexgalay. Marka alaabtan waa whitening aada u fudud, aada gurigaaga ku diyaarsanaysid, oo haddii wejiga daalkaaga jiro kaa baabi'inayo. Wax yaraa ama wax badan, intaa doonto suubso, aday kugu xiran tahay. Haddaa aa wax badan suubsato, firinjeerka gasho si uu, maxaa dhahay, marba qeyb a ugala soo baxdid. Marka insha Allah alaabtan aaday u fududahay, wejigana 2 maalin 2 maalin ayay wejigaaga ka dareemeysaa quruxdiisa iyo dhaldhalaalkiisa iyo whitening inuu kaaga dhigo. Waa 2 days ayaad ku dareemeysaa. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidaysatiin, asxaabta qaaliga ah. Intaa isku soo dardaray horeyna waa u arkeyseena u malaynayaa, haddana waa idiin sheegayaa, ma badno. Waa jeex liin dhanaana, qaado huruud ah, qaado iyo bar caano booro ah, qaado bur ah, aloe vera gel iyo biyaha rose-ka aan ku qasay iyo qaado oo malab ah. Wax biyo caadi ah kuma qasin. Intaas markaan isku soo daray ayaan waxaan ku qasay biyaha rose-ka. Biyaha rose-kana wejiga aada ayuu ugu fiican yahay, waxaan wada ognahay waaye, wejiga aada ayuu ugu fiican yahay. Wax walba oo adi aa qasanayso oo wejigaaga aarta inaa marisid oo aan kiimika ahayn, biyahaas ku qaso oo rose-ka ah, aaduu kuu naasibayaa. Marka wejigana sidiisaba, maxaa la dhahay, maxaa la dhihi jiray, wejigu waa baasaboor. Calaashaan wejigaaga mar walba inaa aada daryeeshid oo aad, maxaa la dhahaye, aada u dadaashid waa wax wanaagsan. Marka asxaabta qaaliga ah, warka aan idinku sii badinin, maxaa la dhahaye, waa idinka sii tagaya haddii Ilaah yiraahdo. Insha Allah waxaan idinkaga sii tagi doonaa, idinkaga sii tagayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.